Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ku qaabilay xafiiskiisa u qaybsamaha arrimaha ciidanka dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Wasiirka Gaashaandhigga iyo saraakiishan ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga ee dhanka militariga ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa Turkiga uga mahadceliyay dadaalka dhismaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo taageerada aan kala joogsiga lahayn ay siiso. Saraakiisha ka socotay dowladda Turkiga ayaa dhankooda sheegay inay sii laba jibaari doonaan tababarka iyo qalabaynta ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, waxaana sanad kasta ay tababar iyo qalabayn siisaa boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Salmaan Siciid Maxamed, Sahal Cable TV.